Waa Abwaangeedi Cabdisalaan Caaradhuub. Gabayga aan halkan ka marinayo waxaan tiriyey 2019-kii, waxaanan ka tiriyey colaaddii dhex martay beelaha walaalaha ah ee isku dilaya deegaanada Ceel Afweyn, Biciide iyo Sacad Yuunis. Gabaygaasi dhul badan buu taabanayey iyo colaadda iyo cidhibxumada ay leedahay iyo dadka meesha isku dilaya waxa ay yihiin dad isku mid ah oo gacala oo wada dhashay oo isdilaya oo dilkoodu heer walba gaadhay ayay ahaayeen. Marka waxaan is idhi dee suugaanta iyo aragtidaada bal wixii halkaa la wadaag. Gabayguna wuxuu ku bilaabmayaa: milgaa laga tirshaa gabay markaad marin u haysaa ee meermeerka iguma baxo iyo muutamuutaha ee mabda'ayga waataan ka jaray mihindiskiisii ee markuu muuqdo weligayba waan muunadayn jiray ee mugdigii habeenkii cirkoo shubaya miiraale sidaan ahay mahiigaan curtay oo mayayga sii daayay ilaahbaa mishiinigu rakibay moorka daabaca ee balaanmariya waataan wax badan maangal ku ahaa ee xalunbaa mirtii dhexe Cabdi omaarku ii baxay miig iyo diyaarado kaca mirir ha qaadayna ha ka dego madaarkaan la rabay wuu madh weyn yahay ee mar dhadhamiya sida caanageel kaygu waa malabe maadhiinka Sacad Yooniska bari la meeraya magligaa biciiduhu tuntay iyo moolka dami waayey in dhoweydba waa igu mara mooshinkaa bariye mashaqooyin xoog laa dhacay iyo mur iyo waabay ee masuubada haddii Ceel Afweyn lagu macsuumayo mawdka iyo geerida haddii loo mashxarada ayaa ay qoloba qolo maagan tahay waa macno la'aane maqla hadalka waayadanba waa marin habowdeen musuqiyo xumaan iyo dilba u mooyo tumateyne miidiyo barbaar le aatay oo uu haadku marin waaye nin muctarifa iyo waayo arag xil iyo miisaan le mufti iyo haddaa culimmadii madaxa goysayne mudkaa dhacay waraabii Sanaag miilka loo wadhay ee ragga muruqa waaxyaha la jaray ee madhantu naafowday mugga iyo laxaadkaa dhintay iyo mudanaha riiqmay waxaan la murugoonayaa waa ismadhiseene hubka maanta dhiga oo tolow meelu wada jeesta manfac iyo wanaag lagama helo milil colaadeed ee ragna inaanu nabad maarmi karin wuu muwaafaqaye maqla hadalka waayadanba waa marin habowdeen. Mataanihii uu Nebi Aadan dhalay maqashii loo beeray muran iyo damaacaa dhex galay mawdna waa xigayoo markay murugtay xaajadu midba u muuday aakhiro oo mugweynta iyo adduunyada dilkan cidi madnuucayna inay saa u wada mootan tahay Maalik baa qorayee maariya afdiinliyo ragba maylin loo tumayo weligeedba maandhaaf qabiil waa la soo maraye ha yeeshee muhiim waxa ah aan cidi ka maarmaynin maslax iyo wanaag lagu dhaqmo oo loo maskabiyaaye intaa wacad martaan yaa haddana malow ka siisa. Afartaa majiirahan la rabay marinkii mawseesay murti dhaxale weeye ee tixdaa maydin maqashiyey rag baa xarafka meermeeriya ee mawjad baan ahaye maqla hadalka waxaan soo wadaa moosinkii hadhay. Mar kaleba dagaal maan filay inuu maanku kaa gaaban yahay welafna kuu muujay mar kaleba dagaal maan filayn laysu maarsada ee lama moogo taariikh wixii uu reer Isaaq maray ee mudaagu dhaaxuu ku ciyey meyd habeennimo ee muddaa laga nastay howlihii waa u muhateene magaceedu Somaliland wuu macaan yahay ee waa madigugii noo dhashay iyo sidigta maandeeqe mey iyo waxaa loo walqalay bilaha mawliide nin waliba mas-uul buu ka yahay meel hadduu degay ee shacabkuna ma kala maarmi karo maalin gelinkeeda halka maalka laga dhoofiyo iyo marinada xeebta malayga iyo kalluunkaa badda iyo midhaha noo beermay gala muraha lagu soo liso iyo adhiga noo miicday lo'da subagga laga miirayo ee maadha lagu foofshay baroorka iyo fardaha miigan ee orodka loo miidhay shinni malab samaysa iyo ugaadh marin bannaan joogta macdan iyo hadday dahab tahay iyo dhagax la miisaamo milatariga nagu meersan ee rida madaafiicda wasiir magac leh iyo baarlamaan miis ku talinaya madaxweyne noo daacada aan keligii maalaynin maareeye guud iyo ilaa maayir iyo guurti ilaah baa wax muuqdiya ka dhigay munad qaaliyahe alle mahadi weeye dalkan ayaan la madhacdhaamin. Gabaygaasi sidaasuu ku dhan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.